Daahfurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biiritaanka qawaaniinta caalamiga ah ee la xidhiidha la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa madal qiimo weyn leh, waa madal runtii ah madalaha ugu qiimaha badan ay ummad qabsan karto, waa madal aynu ku daweynayno cudur aynu dhammaanteen dareensannahay inuu yahay ka dilooday dalkan iyo dadkan iyo ummadda Soomaaliyeed aynu mas'uuliyiinta u nahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin ku suntanaan doontaa taariikhda Soomaaliyeed haddii arrimaha aynu halkan kaga hadlayno sidooda loo hirgeliyo. Qofka bini'aadmiga ah haddii uu xanuunsado, waxaa ugu horreeya ee uu qabtaa waxay marka uu xanuunkiisa ogaado inuu dhakhtar tago. Marka uu is ogaado inuu xanuunsanayo oo buko, ayuu dhakhtar raadsan karaa oo isdaweyn karaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaynu dhammaanteen dareensannahay oo qof kasta oo Soomaaliya darajo kasta uu leeyahay iyo meel kasta uu joogo uu yaqiinsan yahay xanuunka ugu weyn ee Soomaali haya ee Soomaali ku dhacay inuu yahay musuqmaasuq. Taasi waa ta keentay markaa inaynu raadinno dawadiisii, inaynu cusbitaal iyo dhakhtar u tagno, inaynu ogaanno maxaa sababay xanuunka inagu dhacay, sideese ayaynu u daweyn karaynaa. Waa ta keentay inaynu maanta hay'adda aynu halkan ku daahfurayno aynu samayno, innagoo u arkaynaa inay tahay dawadii aynu ku daweynaynay xanuunkaasi qayb ka mid ah. Waa ta keentay inaynu qayb ka noqonno qawaaniinta kuwan aynu maanta halkan kaga hadlayno. Waxaase intaasoo dhan ka horraysa oo mudan inaynu ogaanno inuu jiray xeer iyo qawaaniin ummaddani ay yeelatay 1400 oo sannadood ka hor. Qawaaniinta ugu horreysay ee musuqmaasuq ka hadasha ee musuqmaasuq lagu dagaalamo lagula dagaalamo waxa weeye diinta Islaamka, Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muddo hadda laga joogo 1400 oo sanno ka badan ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi saddex qof nacdasha Ilaahay ha ku soo degto, naxariista Eebbana ha laga dheereeyo. Waxaa ka mid ahaa qofka laaluushka qaata iyo qofka laaluushka bixiya iyo qofka laaluushka u kala qaada labadaasi dhinac. Yacni waxa weeye waa tusaalaha ugu fudud iyo meesha aynu rabno inay noo noqoto marjaca iyo halka aynu u noqonayno aynu qawaaniinta ka qaadanayno. Markaa la dagaalanka musuqa iyo laaluushku wuxuu ka mid yahay dhaqanka ummadda Islaamka. Qofka muslimka ah waxa faran oo kitaabka iyo axaadiistu ay farayaan in wax kasta oo musuqa oo uu xaaraan yahay oo aanu bannaanayn. Laakiin waxaad mooddaa Soomaalidu inay taa beddelkeeda qaadatay. Reer waqooyigaa waxay yidhahdaan waxyaabaha aan la kala lahayn ee qof walba uu gacanta geliyo waxay yidhahdaan waa timir xabaaltaada. Yacnii xoolaha dowladda iyo xoolaha ummadda Soomaalidu waxay u aragtay inay yihiin timir xabaaltaalla, inay yihiin wax qof kastaaba meesha uu ka soo gaadho uu gacanta ka gelin karo, inay tahay waxayna cidna cid kula xisaabtami karin, inay tahay waxaana lahayn. Yacni waxay ka dhigeen geelii ay kala dhici jireen. Tusaale ahaan, markii aynu dowladnimada helnayba waxaynu ku turjunnay dowladnimadii oo aynu u ekaysiinay geelii aynu kala dhici jirnay, waxaynaynu u bixinay ha la yidhaahdo maandeeq. Hashaas maandeeq waxaynu isla garannay maalinba ninkii gacanta ku hayaa inuu isagu maalo, sida uu doono iyo sida uu jecel yahayna u maalo. Inay tahay hal maalinba qofkii dhacaa isagu iska leeyahay, inay tahay hal baadi ah oo aan ummadda ka dhexayn. Markaas waxaynu ilownay dhammaan wixii diintu ina faraysay. Haddaba maxaynu u baahanay inaynu la dagaalanno musuqmaasuqaynu uga bogsoonno xanuunka? Waxaa koowaad waxa weeye, siduu Wasiir Bayle halkan ka sheegayay, in aynu dhaqankeenna si dhab ah wax uga beddelno. Haddii aynaan habdhaqankeenna wax ka beddelin, haddii aynaan barbaarinta ubadkeenna ku soo barbaarin la dagaalanka musuqmaasuqa iyo laaluushka xumaanta ay leeyihiin, haddii aanu qofku la korin isagoo musuqa iyo maasuqa iyo laaluushka iyo maamul xumada xaaraan u yaqaana, waxa xaqiiqaha ma hirgelin karno qawaaniinta aynu ka hadlayno, hay'adaha aynu halkan kaga hadlaynaana ma guulaysan karaan. Marka waxaynu u baahanay manaahijteenna iyo waxbarashadeenna iyo dugsiyadeenna iyo malcaamadaheenna iyo guryaheennu in ay noqdaan meesha aynu ka soo bilaabayno la dagaalanka musuq maasuqa.
30 sano markaa haddii uu musuq maasuqu sii jiro, laakiin maanta aynu guriga ka soo bilowno iyo keejiga, waxaa hubaalay inaynu soo saari karno dadka aynu rabno oo ah kuwa iyagu u taagnaanaya ee dagaalka ugu jira ummaddan in laga sifeeyo oo laga cidhib tiro musuq maasuqa. Waxaa kaloo iyadana lagama maarmaana qof kastoo mas-uuli inuu ogaado, sidii halkan laga sheegay, musuq maasuqu inuu yahay wax kasta oo aad u qabato si aan sharciga waafaqsanayn. Ta lagula dagaalami karaana waxa weeye tallaabo kasta oo la qaadayo inaad u qabato sida uu sharcigu qabo. Aad ogaatana si ka duwan haddii aad u qabato inuu ka dhalan karo faldembiyeed, faldembiyeedkaana ciqaab lagu mutaysan karo. Haddii markaa ta'alo laga baqi waayo inta adduunyadan, iyadana sidaas loogu xisaabtamo. Waxaa laga maarmaya inaynu xoojinno hay-adahan iyo kuwa la midka ah si uu u xoogaysto isla xisaabtanka, maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo xaliibnaanta. Waxaa iyadana sidoo kale lagama maarmaana qofka mas-uulka ah ee Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed markuu ka hadlayo arrimahan wuxuu ka hadlaa sida ugu quruxda badan, wuxuu soo bandhigaa sida ugu wanaagsan. Inteennaa sida ugu quruxda badan uga hadlaya ee musuqa xaaraanta ku sheegaya ee laaluusha ka soo horjeeda ee maamul xumada la dagaalamaya waa inteenna joogta hay-adaha dawliga. Haddana meelaha uu ka dhacayo waxa aynu ka sheekaynaynaa waxaa ka mid ah waa hay-adihii dawliga. Halkay markaasi wax ka yihiin? Ma waxaynu ku sifoobaynaa aayaddii qur-aanka ahayd uu Ilaahay isagoo Yuhuudda la hadlaya lahaa: "Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansaw anfusakum afalaa tacqiluun." Yacnii qofku dadkii wanaaggii u farayaa, mar walba wanaag buu ka hadlayaa, ummadda wuxuu leeyahay sidaa ayaan la yeelin, haddana sidii uu lahaa ayaan la yeelin baa socota. Haddii markaa ay arrintu taa inaga noqoto, iyada laftigeedu waxa weeye ataquuluuna maa laa, aayaddii qur-aanka ama waxaad hor leedihiin waxaydaan qabanayn. Waxaa xumaatay oo weynaatay qofku inuu yidhaahdo waxaanu samaynayn.
Waxaa noo muuqatay xanuun badanna nagu haayey in howlaha cadaaladda dalku uu dheelis badan ku jiray, maadaama uu maqnaa guddigii dastuuriga ahaa ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan u aragnay in cadaaladda dhabta ah ay tahay in loo cadaalad falo shacabka Soomaaliyeed oo mudan in ay xaqooda oo dhammaystiran ka helaan laamaha kala duwan ee dowladda, ayna hubsadaan in mas-uul walba oo dowladeed uu si buuxdo oo eex danaysi iyo kamacaashid ka maran ugu adeegayo. Arrintan ayaa looga maarmi waayey in aan dardar gelinno dhammaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa ee aan maanta u joogno daahfurka howshiisa qaran, iyo sidoo kale ka mid noqoshada heshiisyada caalamiga ah ee lagu ciribtiraayo musuqa. Waxaa la mahadii ah in wakhti kooban ama wakhtiga kooban ee aan xafiiska joogay aan ku guulaysanay dhammaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ku soo baxay xeer madaxweyne. Guddigan ayaa maanta looga fadhiyaa in uu hoggaamiyo dagaalka qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya la gelayso musuqa iyo qowlaysatada musuqa ku hoos nool. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda waxa ay ku guulaysatay in la mariyo golayaasha xukuumadda iyo shacabka heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa, heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuq maasuqa, heshiiska Midowda Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuq maasuqa. Dhammaan heshiisyadan waxa ay astaan iyo halbeegyada u yihiin, halbeegba u yihiin inaan la dagaalanno musuqa oo ay tahay inaan dalka iyo guud ahaan sistemka dowladeed aan ka ciribtirno. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, musuq maasuq micnihiisa oo kooban waa in sharciga lagu dumiyo sharci kale, taas oo micnaheedu yahay in magaca sharciga, awoodda dowladda iyo mas-uuliyadda qaranka loo haayo loo adeegsado in lagu naafeeyo dowladnimada iyo qarannimada. Musuq maasuqa oo ka dhaca laamaha dowladda iyo mas-uuliyiinta waxa uu ka dhigan yahay Dowladdii oo cudur noqotay, wax shaqo dowladeed oo mirodhal noqon kara ma jiraan inta uu musuq maasuq heerkiisa uu sareeyo. Musuq maasuqa macnihiisa oo kooban waa in qof mas-uula si aan sharci ahayn u adeegsado awoodda ama fursad uu sharcigii siiyey ama uu u oggolaaday, isaga oo ka leh dano gaara. Tuug waxaa ugu tuugsan uguna nacsan kan xado wixii isaga loo dhiibay oo lagu ammaansaday. Khiyaanana waxa ugu xun in uu khiyaano howl aad mas-uul ka tahay. Sidaa ayaana ah sawirka kooban ee ka tarjumayo macnaha dhabta ah ee musuq maasuqa iyo waxa uu yahay. Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, bahda cadaaladda oo fulinayso, mudane madaxweyne, tilmaamahaaga iyo aragtidaada hoggaamineed, waxaa ka go'an in dhexdeenna ka bilowno ciribtirka musuq maasuqa, gacan bir ahna ku qabanno cid walba oo musuq maasuq ku nool ah, si aan u gaarno qarannimada aan tiigsanayno. Waa idin mahad celinayaa dhammaantiina, wixii gaabis ahna ka raalli ahaada. Salaamullaahi calaykum waraxmat.